Shirkan jaraydu xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ayaa shaaciyey in 15-ka bisha February ay si rasmiya uga furmi doonto magaalada Hargeysa carwada Somaliland. Waxaanuu ganacsatada kala duwan ee Somaliland ugu baaqay inay kasoo qayb galaan. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray ganacsatada wadamada jaarka.
Wax soo saaray warshadaha, communicationka, warshadaha waaweyn, shirkadaha dalka wax keena, dhammaantood qayb kasta oo ay ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, waxaan ku wargelinayna inaanu qabanayno carwo sanadeedkii aanu ka hore siinay Togdheer, maanta aanu ku qaban doono gobolka Maroodi Jeex, magaala madaxda Hargeysa. Carwo sanadeedkii waxaan markaa ku wargelinayaa dhammaan ganacsatadu inay kasoo qayb gasho si milge leh, annagoo fududayn doona dhammaan howlihii ay uga barteen inuu chamberku u qabto. Waxaan kaloo ku wargelinayaa dowladaha jaarka sidii ay uga soo qayb geli jireen inay kasoo qayb galaan, oo sida carwooyinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay waddanka keenaan la siin doono cashuur dhaaf, marka ay iibiyaanna wixii u soo hadha ay la noqon doonaan oo ay dalkoodii kula noqon doonaan, laakiin marka hore ay soo wargeliyaan inay keenayaan alaabta iyo nooca ay keenayaan ayna soo wargeliyaan. Iyagana waa dowladaha jaarka ayaanu ku wargelinaynaa. Dhammaan ganacsatada waxaanu u sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15-ka February, kuna qabsoomi doonto Mansoor Hotel, hoolka weyn la isugu iman doono. Intaa ka horeysana la isu soo diiwaan geliyo, goobahana lasii kala qabsado, adeeg hufan, waana carwadii caalamiga ahayd. Dhammaan waxaan kaloo ku warcelinayaa shirkadaha waaweyn ee xiriirka la leh shirkadaha caalamiga ah inay iyaguna soo casuumi karaan oo ay kasoo qeyb geli karaan carwada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweyneynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.